Isla wararka Afghanistan ayaynu ku jirnaay. Magaalada caasimadda ee Kaabul waxaa ka jira jahawareer kadib markii maleeshiyada Taalibaan ay gudaha u galeen magaalada, isla markaasina ay qabsadeen xaafado ka tirsan caasimadda Kaabul. Waxaa socda qax iyo cabsi ay dadku ka cabsanayaan waxaa dhici doona. Haddaba qadka Skype-ka ee magaalada Kaabul waxaan kula xiriiray Dr Xuseen Yunis Xasan oo ka tirsan shaqaalaha gargaarka ee hay-adda Qaramada Midoobay. Dr Xuseen, adigoo kusoo dhowaanaya ee barnaamijka, bal marka hore iga waran xaaladdu iminka sida ay tahay iyo adiga laftaadu halka aad ku sugan tahay.
Mascado, waa aad baad umahadsan tahay. Anigu waxaan ku suganahay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kabul. Waxaan la joogaa saraakiil badan oo qeybta gargaarka Qaramada Midoobay ka tirsan. Magaalada waxaa ka jira jihawareer badan baa ka jira. Xaaladeedii saacadda saacadda ka dambeysa way isbedelaysaa. Baqdin badan, hubanti la-aan badan iyo argagax ayaa ka jira. Ma garan karayno xaaladdu waxay ku dambeyn doonto, laakiin magaalada waxaa saaran culays aada u ballaaran oo dhanka Taalibaanka ah. Maanta waxa ay jebiyeen xabsiga weyn ee Bagram, halkaasoo ay kala baxeen, sida la sheegay, maxaabiis badan oo iyaga ka xidhnaa, dhankooda ka xidhnaa. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay, baqdin aada u badan iyo argagax badanna waa uu ka jiraa magaalada.
Waa gartay. Xabsiga aad sheegtay marka inay dadka kala baxeen, ma waxa uu ku yaalaa magaalada gudaheeda mase magaalada waa uu ka baxsan yahay?
Xabsiga waxa uu ku yaala duleedka magaalada, gudaha kuma yaalo. Waxa weeyaan meel magaalada dibaddeeda ah, saldhig weyn oo halkaasi ay Maraykanku ay lahaayeen, markii dambena ay ku wareejiyeen dowladda, ayaa halkaasi ku yaalay. Xabsigana halkaas ayuu ku dhex yaalay. Marka waxa uu ka mid ahaa xarumihii ay Maraykanku ku wareejiyeen dowladda. Marka markii ay magaalada ay kusoo dhawaadeen oo ay albaabada ay ka xidheen, meelihii ugu horreysay ay, maxaan ku idhahdaa, ay qabsadeen bay ka mid ahayd, iyagoo markaasi doonayay in 5000 tiro lagu qiyaasay oo iyaga ka tirsan oo halkaasi ku xidhnaa sanadii lasoo dhaafay inay markaasi ooda ka qaadaan. Waxaana jiray wadahadal ka dhacay madaxtooyada oo ergo ka socota Taalibaanka iyo ergo dhanka dowladda ka socota uu metelaya Cabdalla Cabdalla ninka la yidhaahdo iyo madaxweynihii hore Xamid Karzai ay hogaaminayeen, kuwaasoo ay markaasi ay si, maxaan ku irahdaa, aad iyo aad maaragtay u ballaaran ugala hadlayeen sidii loo sameyn lahaa qaab awood wareejina. Marka qaabkaasi qaabka uu noqonayo lama garanayo ilaa imika, in heshiis la gaarayna ma cadda ilaa iyo hadda.
Waa gartay. Dabcan waxaad sheegtay in wadahadal dhanka dowladda iyo Taalibaanka uu socdo, laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan, weliba kuwa hadda goordhow eena soo gaaray, in madaxweynihii waddanka uu ka baxsaday. Arrintaasi maxaad ka og tahay? Maxaase ka jira?
Warar hadda soo dhacay waxay sheegayeen madaxweynuhu inuu ka cararay dalka. Dabcan waa la filayay arrintaasi, waayo madaxweynuhu wax awooda u hadhay ma jirto. Hogaamiye kooxyadii isku haleynayay in ay mataqaana ay difaacaan magaalooyinka qaar uu joogay maalmihii dhaweyto waa kuwan uga baxay heshiiska, oo qaarkoodna isu dhiibay Taalibaanka, qaarna ay iskaga carareen meesha wadamada jaarka ay u carareen. Marka militariga waa uu burburay run ahaantii. Marka waxa uu ku cashar qaadanayaa wixii ka dhacay magaalooyinkii waaweynaa ee dalka, Kandahar iyo Jalalabad iyo Mazaar Shariif iyo magaalooyinkaas wixii ka dhacay buu, maxaan ku irahdaa, ku cashar qaadanayaa. Marka ma doonayo in isagoo madaxtooyada iska dhex fadhiya loogu soo galo meesha. Waxaadna moodaa in wax kale oo u hadhay ama khiyaar kale oo miiska u saaran oo aan ka ahayn in naftiisu inuu la baxsado inaanu meesha ka jirin.
Waa tahay. Dr Xuseen, waxaa la isweydiin karaa in Maraykanka iyo reer galbeedka lacag aada u fara badan ayaa kaga baxday sidii ay u dhisi lahaayeen ciidamada waddanka Afghanistan. Muddo 20 sana ayaa ciidamada Maraykanku ay tababarayeen, wakhti badan ay gelinayeen ee waddanka Afghanistan ciidankoodii guud ahaanba ee dalkaasi. In deg degan ay ku burburaan ciidamadii iyo dowladdii muddadaasi lasoo dhisayey, waa maxay fariinta ama macnaha ay dirayso?
Waa arrin la yaab leh runtii. Sababtu waxay tahay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo bahwadaagta NATO, midna may filayn in 2 wiig gudahooda inay ku burburayso dowladda, ciidankana inuu ku baaba'ayo.
Waxyaabo badan oo loo aaneyn karo arrintaasi ayaa jirta. Waa marka hore waxa weeyaan, horta waxaa jira musuq aada u ballaaran yani iyo maamul xumo. Ciidanka jooga gobolada moraalku waa uu ka dhintay, adeegyadii iyo saadkay u baahnaayeen iyo mushaharka ay u baahnaayeen lama siinayn. Waa midda labaad ee ciidanka qaar ayaa waxaa loo dirayay dhul iyaga aanay mataqaana aan dhalasho ahaan aanay kasoo jeedin, oo qabaa'ilka halkaa degana aanay wax xiriir aanay la lahayn. Waddankuna dee waddan qabaa'ilo ku dhisan weeyaan, hogaamiyayaasha qabaa'ilku awood badan bay leeyihiin. Marka qofka markaa lagu qoro degmo amba gobol aanu wax shaqaanu ku lahayn oo qabaa'ilka degan halkaasina aanu, maxaan ku irahday, aanu xiriir la lahayn, taasoo ay usii dheer tahay mushaharkiisii iyo adeegii saadka u baahnaa aanu soo gaarayn, haddii uu dareemo culays soo food saaray, naftiisa ku khamaari maayo. Waxaana dhacaya in, maxaan ku irahdaa, inuu doorbido inuu isdhiibo oo darayskii uu xidhnaa iyo hubkiiba inuu halkaasi kaga tago oo lafihiisu inuu la baxsado. Meelihii ay awoodda kula wareegeen oo dhanna waxay u badnaayeen meelo ay heshiis qarsoodi ay wada gelayeen: marin baanu idin furaynaa oo aad sii martaan idinkoo badqaba, nagu soo wareejiya awoodda. Waxaana la yaab leh, saaka waxaa kasoo degtay magaalada Kabul diyaarad siday ciidan badan oo ka yimi magaalada labaad ee waddanka ugu weyn ee Kandahar oo ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidankaasi waxaa loo fasaxay inay meelihii ay doonayeen ay u baxaan, laakiin magaalada inay soo wareejiyaan. Sidaas oo kale madaxweynaha Ashraf Ghani maalmihii lasoo dhaafay waxa uu joogay Mazaar Shariif magaalada la yidhaahdo, oo magaalada afraad ee waddanka ugu weyn. Hogaamiye kooxeedyo ayuu la shiray, waxyaabo ballanqaad badan buu u sameeyey, haddana heshiiskii way kaga baxeen. Marka arrinta ugu weyn ee loo aaneynayo waxa weeyaan dhaqaalaha waddanka soo galay aadka u ballaarnaa waxa uu gelayay gacan aanay ahayn gacantii loo baahnaa, amba waa la faramaroojinayay. Maamul xumona way jirtay, dowladduna iyada is haysatay oo, maxaan ku rahay, khilaafyo iyo macanqiyo xumay ka dhamaan weyday dowladda.
Waa gartay, Dr Xuseen. Dabcan shaqaalo badan oo gargaar iyo diblomaasiyiin, turjubaano oo Maraykanka iyo ciidamada waddankaasi ku sugan la shaqaynaya ayaa jiray. Waxaana Maraykanku sheegeen inay dadkaasi soo daadgureynayaan, amnigoodana la sugayo. Dadkaasi iminka halkay ku sugan yihiin? Xaaladaasi sideese hawshaasi u socotaa?
Dadka qaar dalka waa laga saaray, laakiin marka loo eego tirada badan ee lasoo shaqeeyey safaaradaha iyo xogaga NATO iyo inta la qaaday, waa wax aada u kala fog runtii. Dadka shuruudo waxaa lagu xidhayaa inay, maxaan ku laba sannadood ugu yaran ay lasoo shaqeeyeen, inay ogolaansho ay ka haystaan dadkii iyaga markaa madaxda u ahaa, supervisorada u ahaa. Qaar ka mid a supervisorada waddanka bay ka baxeen oo iyagu wax xiriira lama la imika. Marka shuruudaha adag ayaa waxa ay adkeynaysaa inay buuxiyaan wixii loo baahnaa. Hase ahaatee Maraykanku waxay isku dayayaan iyaga iyo reer galbeedkuba inay saaraan shaqaalaha maxalliga ah iyo eheladooda, laakiin tirada u baahan in waddanka laga saaro aad bay u badan tahay. Isku dayo badan baa la sameeyey oo ay ka mid yihiin in wadamada u dhow Afghanistan in si ku meel gaara loo dejiyo inta markaa alaajadooda go'aan looga gaarayo. Arrintaasi laf ahaanteeda way sii adkaatay, waayo wadamada dariska xuduudaheeda ay u xidheen, ma doonayaan qaxooti ama cid kale oo mataqaana Afghanistan laga keenay inay wadamadu ay culays ku noqdaan. Marka inkastoo oo Maraykanku uu daadguraynayo shaqaale aada u badan, laakiin tirada u baahan dalka in laga saaro oo si kala duwan ula soo shaqeeyey tarjumaan ahaan iyo la taliyayaal ahaan iyo maxaan ku irahdaa iyo shaqaale kaleba aad bay u badan yihiin. Waqtiga yar ee kooban ee Maraykanku ay haystaan oo ku siman 2 toddobaad, ma garanayo qaabka ay u suurtagelayso inay dadkaasoo dhan waddanka kaga saaraan.
Waa tahay, Doctor Xuseen, adigoo mahadsan. Ugu dambeyntii haddii aad soo koobto, maxaa la filayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda?
Waxaa la fili karaya waxa weeyaan in Maraykanka oo iyagoo markaa ninka la yidhahdo Zalmay Khalilzad isticmaalaya ergeygooda gaarka ah inay ku cadaadiyaan dowladda Kabul inay ogolaato wax kastoo shuruud ay Taalibaanku ay miiska soo saaraan, waayo option kale oo furana ma jirto. Maraykanku ma doonayaan inay wejiga iska xumeeyaan Oo ma doonayaan in loo arko inay Taalibaankii shalay ay magaalada ay ka saareen inay maanta ay kusoo celiyeen xukunka ay u dhiibeen, in loo arko ma doonayaan. At the same time haddana way arkayaan in dowladda meesha waxba aanay ku haynin. Marka waxay doonayaan qaab iyagoo wejiga ay ku ilaashanayaan inay sameeyaan, taasoo ah in Taalibaan xukunka loo dhiibo, laakiin Taalibaan ay soo magacowdo maamul rayid ah oo markaasi si ku meel gaara dalka u maamula. Dabcan maamulkaasi wuxuu noqonayaa mid u janjeera dhanka Taalibaan buu noqonayaa. Marka heshiiskaasi un baanu dhowraynaa inuu dhaco maalmaha soo socda. Waxaana filayaa inay ku khasbanaan doonaan dhammaanba inay mataqaana cadaadiska saaran inay iyagu ay u hoggaansamaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xuseen Yunis Xasan oo isagu ku sugan magaalada Kaabul, qadka Skype-ka igu warramaya.